بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa, asxaabe, waxyaabo bulshadeena kusoo badanayo oo ay tahay in laga wacyigeliyo ama lagu baraarujiyo waxaas in aysan ahayn wax sax ah, waayo jiilka soo koraayo dadka ka horeeya oo waaweyn waxa ay sameynayaan mararka qaar sax ayay u arkayaan, waayo qofka kaa weyn amba ku dhali karo wuxuu sameeyey adoo yar waxay kugula muuqanaysaa wax sax ah. Waxyaaba waxaa jira dadka waaweyn iyo yarba ay sameeyaan oo bulshadeena aada ugu soo badanayo. TikTok markaa tagta, asxaabey, waxaa jirto gabdho wada ooynayaan. Gabdho kaliya maha, dumar waaweyn oo qaarkood afartameeye ay jiraan. Yani 40 sano markaa gaartid waxaa waa xikmad iyo caqli kuuma harin. Waqtigii waxaa joogtaa, maxaa la dhahaa, saddex xagal waay, saddex xagal saas u samaysnaaya, waa soo degaya wixii cimrigaagii. Waxaa waaye marka uu yaryahay waa koraa, waa koraa. Markuu 40 aa gaartid waxaa waaye waa soo degaysaa, wax kuu dhiman haba yaraatee malaha. Xikmad iyo caqli meeshii waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala xikmad hana siiyo. Qofku Ilaahay xikmad siiyo ayaa mooday adduunkan ayaa joogtaa. Waxaan caadi ahayn in lagu leeyahay xalaashayda waay, ninkeyga waay, oo sawiro qaaqaawan laysku duubo, oo nimankii qaar ninka saxad eebaba kaa dalbanaya sawir aa qaawan tahay. Soo hadafuu ka leeyahay, hadaf ayuu ka leeyahay ninka ku dhahayo sawirkaaga adoo qaawan iisoo dir. Nin ku ilaalinaayo ama adiga sharaftaada ilaalinayo ama adiga cisi kuu haayo ama agtiisaba aa qiimo ka leedahay haba yaraatee maa, runta markii laysku sheego. Soo marka waxaa imaanaya ninkii inuu ku handado haweeneydiisii ama ay kala tagaan, uu bilaabo sawiraan kaa haayaa. Intaas waxaa arkaysaa dumar ooynayaan oo dhahayaan sawirkaasiiti maxaa ugu dirta? Markii la dhaho waxay leedahay xalaasheedu ahaa. Ayada waxaa isdifaacaysaa, xalaasheedu ahaa. Xalaashaada hadduu yahay wax sax eh maa waxaa sameynayso. Xalaasha meel loogu talagalayaa jirto oo laysku arkaa jirto, qasab ma aha. Soo xishood la-aan waa, xishood la-aan waa. Sawirkaaga oo qaaban markaa duubtid, qofka waxaa waa xishoodka iyo xayaha inuu ku yaryahay waay, wax qurux badan maa. Weliba haddana waxaa arkaysaa markaa mujtamaci aa fiirisid qeyb badan oo dhehayso gabadhaan ma khaldano, wuxuu ahaa xilaheedii ayuu ahaa, wuxuu ahaa xalaasheedii ayuu ahaa, gabadha way khaldan tahay. Hadduu ku dhaho ninkaaga waxaa samee adiga, soo ninka horta ma ku dhahayo. Ninka adiga ku jecel mar walba waa ilaalinaya. Ninkaaga hadduuba ku dhaho sawir aa qaaban tahay video iisoo dir, meeshaas wax qurux badan oo kheyr ah haba yaraatee ma kasoo socdaa. Marka ilmaheena waxaan baraynaa xalaashaada inaysan ahayn in sawir aa qaaban tahay aa u duubtid ama uu kaa duubo inaysan ahayn. Aad ogolaatid inuu kaa duubo, haba yaraatee wax qalad eh waaye, waana inaad diidid. Haddii uu sameeyo uu isku dayo inaad ogaatid ninkaas natiijo qurux badan ee ma kasoo socoto oo meesha uu ku wado meel qurux badan maahan. Haddii ay dhacdo waxaa waaye waa inaad diidid, aadna meel fog fog aad kusoo xirtaa ninkaaseeti, aad weliba dacwo aa u qabstaa, aad tiraad see ku dhacda inaad saan igu tiraahdid, maba aha in laisla gaaraba. Soo waxa waaye waxa markay bilaabdaan waxay ka bilaabanayaan waxyaaba yariis ay ka bilaabanayaan, wax weynay ku soconayaan. Marka dambe waxaaba caadi caadi caadiya ku noqonayaan. Heer waxaa imaanayo lees duubo ayadoo maxay ahayd xaalad lagu jiro, lees duubo xaaladii qaaskeed lagu jiro aa imaanayo. Soo waxaa waa qofkan markuu ku dhaho horta waa video adoo qaaban waa duubeynaa amba waxaadan ogeyn. Soo Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye amaanadiisa Allah ku geliyo. Shakigaasayte horta guryaha inay imaadaan wallahi nasiib dara aada u weyn waay. Soo kalsooni ayaa dhimatay, kalsooni ayaa dhimatay. Laakiin haddii ay dhacdo inuu ku dhaho waa kaa duubaya, soo meeshaas horta fadhi kuuma yaalo, fadhi kuuma yaalo. Indhaha kale fur, caqligaaga fur, maskaxdaada fur. Qofkan qof waxaa waay sharaftiisii ilaalinaya ma waayo moobeelka wax lagu duubaayo ammaan ma aha. Soo dadaa maamul waa ognahay adduunka waxa la duubaayo in wixii ay noqon karaan wax qof kale gacan u geli karo. See ku dhici kartaa in lagu dhaho iisoo duub sawirkaaga adoo qaaban? Waa kala fognahay.
Haddii la kala fog yahay, weligeedaa la kala fogaan jiray. Soo akhlaaq daro waaye oo bulshadeena aad ay ugu soo badanayso. Waxaa keenayo, maxaa keenayo? Wiilasha, nimanka qaar, nimanka niman waaweyn waa kuwa qaarkood xataa laga dacwoonayo. Niman waaweyn waa dad yar yar maaha. Qaarkood waxaa 40-ka waa dhaafeen, 50-meeya ku jiraan. Soo maxaa keenayo? Waxaa keenayo dadka qaar waxay aad u daawadaan aflaamta amba filimada xunxun ayay daawadaan. So qofkii marka wuxuu dareemayaa shahwo badan inuu dareemayo, rabitaan badan inuu dareemayo, oo wixii uu meel ku beer dareenayo. Si walba qofka asi ilaahaygiis waa, kulligood ma la dhihi karo, laakiin dadka qaar akhlaaq daradaas ayaa ku qasbeys inuu dhaho xaaskiisii iisoo duub sawir ah qaabantahay. Soo waxyaaba uu bartay ama uu fiirsado ayay ka tarjumaysaa. Dadka qaarna waxaa waaye shaydaankii, mar walba shaydaankiya horta naftan ku xiriiro, shaydaankiya wuxuu tusinayaa in berika maalin uu kugu handadayo. Waa nooc kamid ah dadka sunta wax walba inay adeegsadaan oo duyuusnimada ay kamid tahay. Waayo gabadhan xaaskaagii sharaftaada waay. Xataa haddaa kala tagtaan xaaskaaga oosan caruur ay ku dhalin, maalin maalmaha kamid ah ayay ahayd sharaftaada. Soo inaa ilaalisid waay, inaad ixtiraam aada u haysid waay. Haddii la kala taga xataa waxaa waaye ixtiraamka inuusan dhumin waay. Ninka ragga ah oo saxda ah waxaa waaye gabaray kala tageen xataa waxaa waaye waa ixtiraamaya. Gabadha saxdana saas waay. Ninka hadday kala tageen xataa weli waxaa waaye ixtiraam ayay u haysaa, maku taraaraxayso mana ku xadgudbayso. Taas tii hadalka waay oo in laysku taraaraxo, in laysku taraarixin xataa waxweyn maahan. Soo wax hadalku kooban waay, laakiin markii qofkii qaaban laleeyahay video waa kugu handadayaa, maxaa u sameysay gabadhii laleeyahay, jawaabaha ay bixinayaan oo cajiibka ah, xilahayga waay, xalaasheyda waay lagu leeyahay, wax sax ee maahan. Xalaasha sax maa, caruura leenahay, caruurteena maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay noo xifdiyo, alxamdulilah. Caruurteena waa barnay sax iyo qalad, laakiin caruur kaloo Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed oo dhan caruurteena waay. Kuwa waxaa jiro weli u baahan oo waalidiintoodii mararka qaar aanay tusinaynin waxaas sax waay, waxaas qalad waay aanay tusinaynin oo u baahan. Kulligood waxaa waay mas-uuliyada naga saar inay u maleeyaan gabdhihii yaryaraay oo soo baxaay. Haddii hooyo weyn 40 sano jirto waxaas ay sameynayso, ayadan inay tiraha sax waay, soo xiliheyga waa, xalaasheyda waay, oo mujtamacii qeyb ka mid ah ay daafacayaan, ay leeyihiin gabadha maqaldanoo ninkeeda ayuu ahaa, ay leeyihiin waa qaldan tahay. Soo waxaa jirto wax ceeb ah, ceeb, xishood iyo xayo inaan laga tegin mar walba, xishood iyo xayaha inaan laga tegin. Aniga acuudu billahi min shaytaan rajiim, qofka soo waxaan ku sameyn karaa oo haddana isaga duubi karaa soo qaaban video, wax maskaxdeena ka weyn ayayna la tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangalnay, waayo ceeb waay, ceeb, xishood la-aan waay. Soo aday naftaada markaa tahay inaa xishootid waay. Waxaa jira aday naftaada markaa tahay inaad xishootid ay tahay ood naftaadii aad ilaalisid mar walba. Waxaa waaye xishoodka iyo xayaha ayaan laga tegin, akhlaaqda wanaagsan ayaan laga tegin mar walba. Akhlaaqdaada aday waa tan ku ilaalinayso, waa tan kuu diidaysa xadgudubka naftaada ka hor intaadan ku xadgudbin ee qof kaleente. Marka waxaa lagu leeyahay sawirka waxaan u diray ninkaygii, hadda wuu ihandadayaa. Waayo sawirka ugu dirta? Waxaan ugu dirta waxaan ugu diray waa kala fogeen. Waxaan dad qiila u raadinaya annagoo dhan bini aadam markaan qalad aan sameyno, qaladaadkeena hubanti inaan u raadineyno wax qiil oon dheheyno qaladkan waxaan u sameynay saas iyo saas aan dheheyno, wax dabiici waa, laakiin waxaan dabiici aan ahayn qofka qaladka ku dhacay in lasii dhiirigeliyo. Waxaan dabiici aan ahayn ama caadi aan ahayn qofkii in loosii sacabtaba oo la dhaho waxaa sameysay saxay ahaayeen, saygaaga ayuu ahaa, xalaashaada ayuu ahaa. Xalaashaada hadduu ahaa, xalaasha xuduuday leedahay, wax walba xuduuday leeyihiin, waxaan xuduud leeyahan ma jirto. Soo marka adoo qaaban markaa issawirtay oo saygaagii aad u dirtay, markaa saygaagu u ahaa, hadda waxaa imaatay maalin uusan ahayn saygaagii aa kala tagteen, sawiradeena uu haysto, weliba uu kuga handadaayo. Maku eka xataa inuu asagii fiirsanaayo, laakiin wixii videoyaashii inuu kuga handadaayo. Soo marka maxaa ku jawaabaysaa? Hadda xiligiisa ma tihid, xilhaagii ma ahan, xalaashaadii ma ahan, xalaashiisana ma tihid. Soo marka wixiina waa daawanaya. Soo marka say kula tahay? Wax walbo oo lagu dhaho ina hay tiraahid, mararka qaar waxyaabaha guryaha dudumiya ay kamid tahay. Wax walbo oo lagu dhaho hay, wax walbo oo lagu dhaho hay, dadka qaar inay wax sameynayaan ayay umaleynayaan waxay adiga aan kuu qalmin, weli wax adiga sharaftaada beri ka maalin taabanayo, waa inaad tiraahid stop, weliba cod adag oo quwad leh inaad wax diideysid, aada muujinaysid, waa inaad ku tiraahdo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
Iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Video xiginta ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao,